الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waxaa saaka guud ahaanba si weyn loogu ogay tukashada salaada Ciidulfidriga ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Salaadaasi oo lagu tukaday garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco, waxaana dadweynaha kala duwan ee tukanayay salaadaasi kala soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, qaar ka mida wasiirada xukuumadda Somaliland, culimaaudiinka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dadweynaha u tiro badan. Sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa dadweynahii ku tukanayay goobtani ku booriyey inay ka qayb qaataan horumarinta gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto howlaha danta guuda, waxaanay yidhaahdeen sida tan.
Uu kaa bixiye laga baryaayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadka muslimiinta wixii guud ahaan inoo saaran dhibaataa iyo wixii gaargaar inoo saaranba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga qaado. Waxaan ku xigsiinayaa carruur xanuunsanaysa oo xanuunkooda halkan waxba lagaga qaban kari waayey. Carruurtu xanuunkeedu waa gaar. Inta la nool yahayna dhibaatooyinka iyo aafooyinku way iska badan yihiin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynay roob, naxariis baynu Ilaahay ka baryaynay, naxariistiina waynu hellay. Bacdayn dhibaatooyin yaryarna waa jiraan. Ciddaynu la qayshanaynaa Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Aynu leenahay Ilaahu dhibaatooyinkaana iyo waxyaabaha daadadku ay inoo geysteen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga qaado.
Waa roobabkii ka di'i jiray bariga dhexe ayaa runtiina helay ee khasaaraha nafeed iyo mid maaliyadeedba gaadhsiiyey. Ciddii ku dhimatay intaan ognay hal nin baa jira. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Magaalada Burco waxay lahayd dhaamam ku teedsan oo dhaamamka ay sameeyeen dadka beeraha ku lahaa magaalada. Waxaad og tihiin maanta beer keliya oo ka mida beeraha magaalada ku teedsan inaanay jirin hal dhaam oo ka dhex dhisani.
Ilaahay muslimka xaqu weeyo. Muslimku waxaad mooddaa maanta meel kasta in uu ku dhibaataysan yahay. Ilaahay muslimka cisigii iyo sharaftii iyo karaamadii uu lahaa Ilaahay ha u soo celiyo. Ilaahay gaalada ha dulleeyo. Inuu kaloo isu dardaarmaynaa, walaalayaal, nabadgelyada iyo nicmada aynu ku jirro inaynu ku shukrino, inaynu gacmaha isqabsanno, dawladdeenna iyo shacabkeenna. Waxyaabahan aafaadkee yimi Ilaahay nimcuuna siiyey. Nicmo waliba kollayba hawsheeda ayay leedahay. Barwaaqadii dhacday dhibaatooyin baa ka yimi. Dhibaatooyinka ka yimi waxaa ka mid ah biriijyadii waaweynaa ee magaalada inay markaa khatar ku jiraan.
Biyo badan oo magaalada waxyeelaayo ka xiray. Annakuna waxaan u nimi gurmadka biriijyada wax gaareen aniyo maarayihii. Walaalayaal, buurahana waa ka xireenaa biyaha lagu soo furay la sheegay RDA tabarucaadka ay samaynayso emergency-ga haddeer maarayo meesha ka sheegay 15-ka cisho ayaannu insha Allah iyagana wax kaga qaban doonaa.
Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.